Wax walba in laiskala soo baxay, iscadeys laiskala soo baxay, ismake upis iskala soo baxay, isburaash laiskala soo baxay, isnadiifis laiskala soo baxay, cinjiyo qorow laiskala soo baxay. Hadda waxay maraysaa isla buraanbur. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Munir Official. Ha, Munir Official waay. Teeda kaleeto, barnaamijkan kaa sugayseen waaye oo ku saabsan dhaqan xumada iyo edabdarrada iyo khataatada ka socota TikTok. Marka ugu horeyso, inta aanan mawduucayga u galin, midaa idiin sheega. Ani inta ma u fadhiyo inaa isaga kindhiga Sheekh Mustafa ama Sheekh Umar oo aa idin dhaho anigu daba feela, ani camal naqda. Dhalinyaraa leeyahay, qof walba wuu baashaalaa, qof walba wuu ciyaaraa. Xitaa anigana anigadaan idinla hadlayo waa iska heeseysaa, meelayga iska boodbooda oo markii laga hadlayo dhalinyaranimo. Laakiin waxaa jiro waxyaabo saa'id ku ah social media, khaasatan TikTok. Meelaha kaleeto waa in lagu soo share gareeyay bis iyo qof kusoo dhiiran kara inuu YouTube la imaado ma jirto. Laakiin inta ugu badan xumaato iyo qataato iyo dhibaato waxay kasoo bilaabataa TikToka. Mawduuca maanta aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, kow, waa saddex shay. Saddexda waxa igu qalib kalifay inaan meeshaan ka hadlo. Kow, waxaa soo batay wiilal adii waddanka aan joogno lady boy aa la dhahaa. Soo ani afkayga inuu waxyaabahaas xun soo qabto marabi. Adi ciyaalka saan xaafadda way fahmaysiin, soo ma? Soo inaan sii sharsharax ma rabi oo magacooda sheego, sababtoo ay caruur inay daawanaysaa laga yaabaa, oo weliba ku faanaya qa qade qade qarar qaq ay ku faanayaan, macnaha fahmaysid, oo banaanka soo dhigaya. Labo, wiilal aanan toosan sida annagoo kale, ama niman rag ah, ama aanan jiljilcanayn, ama aanan adi sida hablahoo kale aanan u jiljilcanayn, laakiin wixii dhaqankii loogu talagalay gabdhaha samaynaya. Haddii ahaan lahayd wax walba in laiskala soo baxay, iscadeys laiskala soo baxay, ismake upis iskala soo baxay, isburaash laiskala soo baxay, isnadiifis laiskala soo baxay, cinjiyo qorow laiskala soo baxay. Hadda waxay maraysaa isla buraanbur. Waxaa arkeen nin dhan oo weyn oo weli xataa dadka qaarkood aa ku arkay ma isdhahay maanta magacay raadinayan ama inay caan naqdaan ay rabaan, oo buraanbur dhiila zig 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 zig. Midda saddexaad, waxaa ku soo batay social media, khaasatan TikToka, waxaa ku soo batay adi gabdho duubaya muuqaalo oo micnaha aanan u fiicnayn indhaha. Kaamirada hadda intay taalaa, soo maaha? Waanu intuu jeedaa lagu soo bilaaba, micnaha xaafadan iska qabta, kadib le xaafadan iska qabta haddana, oo micnaha diriski iyo waxa dhan adi inaa fahmaysid arjina. Teeda kaleetana wax aa sii shar inaa sii sharsharaxo u baahan ma ahan. Waxa aa ka hadlayo waa fahansantihiin almost TikTok inta ku jirto. Marka waxaan rabaa shan qodob inaan ka hadlo. Saddexdaas shay igu kalifina muuqaalkan ka sameey. Shan qodob aa rabaa marka inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, sidee waxaan ku bilowdeen? Sidee ku bilowdeen in caadi noo laga dhigo wiil jiljilcan oo saan dhahay inuu anagana soo hor istaago u boodboodo? Sidee ku bilowdeen? Hadday ahaan lahaayeen dad waaweyn fangaraynaya ama dad gaalo la xiriira fangaraynayaan, cunugaagaas jiljilcanow adiina iska sameynayo sidaa laga yaaba, laakiin dadaa mushaar wax isku qaata oo biri ka maalin raba like 20% hadhow xildhibaana wadnaa idinkoo dhaysin inaan soo geshin camal. Qodobka labaad, maxaa kalifay inay saa'id usoo shaacbaxaan oo wixii lagu faano? Waxaa arkayay hees Sharma Boy uu qaaday, Soomaali Weyn bum bum, uu dhahay wax ka baro, zoom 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 ck qaadeen. Midaaba dhulka fadhiya macwiis wato, indhuhu kaaga dharbaaxa, xaafadan dhan oo indhaha kaaga dharbaaxa wash oo waaba micnaha waaba waxaa waaye hadda ka soo qabo 2017-da, 2016-da, xilliyadaas ka soo qabo, ma jirin. Hadduu jirana wuu isqarqarin jiray, waxba ma iska soo duubi jirin, luuqyadiisu wuxuu ku ceejin kara ku ceejin jiray. Laakiin right now waxaa rabtaan in annaga afka naga soo gelisaan, waxaa rabtaan sakiirada annaga nala dhashay inay caadi agtooda ka naqato, waxaa rabtaa aniga wiilka aan dhalo cilaan u saaran inuu iisoo galo iridda, soo ma? Qodobka saddexaad, Waagii hore sidaa ognahay, youtubera waxaaba jiro kusoo caan baxay, youtubera waxaa jiro iyagiyaaba kusoo caan baxay wixii qaldan inay saxaan. Way kusoo caan baxeen oo maanta aad taqaaniin oo dad waaweyne. Waxay kusoo baxeen wixii qaldan inay qabtaan, wixii qaldan ama iyaga we don't care, views ha ka raadiyaan, we don't care, like channelkooda ha uga shaqaystaan, laakiin at least waxay sameynayeen markuu qofka soo sameyn rabo wax edab darre, hayey hebela kusoo qabanayo, hayey hebela videogaaga dadku kugu ceebeynaya. At least waa dad laga baqaayay ahaayeenoo oo xumaatada looga dhowrsado. Maxaa kalifay iyagana inaysan right now maanta aysan kala jecleen wax walboo dhibaato eh, ama diiniyan ha ahaato ama wax kale ha ahaato, easy noo laga dhigay? War anin idin dhahay anaa ninka ugu fiican eh, bini aadan ah, qaladaad waa leeyahay, laakiin waxa aad hadda socdo wax loo dulqaadan kara maaha. Wax biri ka maalin ijaafeynaya waaye dhasha annaga naga dambeysa ama kuwa naga yaryar. Marka maxaa kalifay youtuberadaas inaysan kasoo hadlin? Waxa kalifa waxa waaye waxay ka baqayaan comment xun in loo soo qoro, waxay ka baqayaan in la dhaho saan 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 saan. Shacabkii commentiga soo qoraya laga baqaa, waxaa la deynaa qofkan dhibaatada wada. Adeer macaan, wixii adi lagu soo qoro dhibaato ma lahan, wixii adi lagu dhaho dhibaato ma lahan. In lagu amaanay iyo in lagu caayo adaa inta usoo galay, laakiin xumaatada socoto oo awooda jeedno oo aan indhaha ah ka haysano haddaana youtuberada Soomaaliyeed, waxa waaye inay iska bedeshiina rajeyna. Qodobka afaraad, maxaa laga dhaxli karaa waxaan haddii saan looga aamuso? Haddii iyadoo gabar sii jeeda uun maanta dhan video soo galayso, ma raba ani video qof uu leeyahay ama ma rabo sawir qof uu leeyahay inaan soo qaato, sababtoo ah inaan iyaga ataagaya naqani. So ma rabi inaan soo qaato sawiradooda ama videoyadooda. Already waa ogtihiin, haddaad social media daawatiin waa ogtihiin wax TikTok ka socda iyo wiil garbasaar huwan oo boodbooday, dhag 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 dhag, wixii dhiig lahu soo booda, fash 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 fash. Raggii intaasay kusoo aruureen. Raggii Soomaaliyeed waa raggaas, macnaha raggii aan naqaanay oo Dhagax Tuur iyo Axmed Gurey iyo Siidka iyo aawe. Macnaha hadda ragga Soomaaliyeed heerkaasay maraan, buraanbur, fash fash fash, dhac, iyo mid cinjiyaag wax umarsan yihiin, biyo iskugu kaa soo rusheeya asuu kusoo galaa meesha. So waxaan haddaa marka ka aamusno oo aa shib iska dhahno oo aa isdhahno waxba idinkama galin, maxaa laga dhaxli karaa? Waxaa laga dhaxli karaa hooyo ama aabba adiga i daawanaya, qof walboo Soomaaliyeed ama maamo walboo Soomaaliyeed waa hooyaday, aabbo walboo Soomaaliyeed waa aabahey. Marka hooyo iyo aabba idinkaa idinla hadlaa. Waxaa laga dhaxli karaa, idin sheegaa, cunugaagoo ku dhahayo waa lii qabaa, isagoo cilaan u saaran yahay, isagoo dhagaha u duran yihiin, hadduu rabana silsilad u xiran tahay oo dahabi. Taas waay midda aan sugayna haddii aanan at least runta u sheegin. Taada kaleeto, horta dadkan waxaan samaynaya iyaga family ma dhalin miya? Dad ma kasoo jeedaan miya? So see macquul ku tahay? Ani waalidiinta ma dhahay ilmihiina caburiya, ilmihiina yaysan wixii rabaan samaynin, laakiin cilana howl kale waay, buraan buraan sheeko dhaadheer waay. Marka qodobka shanaad oo ugu dambeeya isagana waxa waaye, sidee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa adoonan meel kale ku boodboodin, midka aad dhashay qabso, meel kaleba ha ku leexleexan. Hal hal ku dar waa labo, eeda Sacdiyo iyo eeda Batuulo. Haddee mid walba cunugiisa gacanta ku dhago uu xirxirto, wax allaabay male. Teeda kaleeto, haddaa isoo dhiiribta adeer, ani hormoonkaa igu badan. Hormoonka hadduu kugu badan yahay, guriga hooyadaa la fadhi, annaga anoo keenin ciyaalkaa yaryarka ha naga hadlaynin, naga daaya hadde. Taada kaleetane waa idin ogayay videoga inaad soo jarataan adoonan magacaaga la sheegin, adoonan sawirkaaga la soo qaadanin, faq faq soo dheh. Runna inta kuu keena run. Guys, waa kuma sintii daawashada videoga aad daawateen. Waxaa waaye like xumaanta beebeenta na lagu soo gelinaya, haddii ahaan lahayd in diinna laga dhaawaco, haddii ahaan lahayd in wax kalena laga dhaawaco, inaa iska ilaalisaan isku dayo. Maalmahana beast waa la isla arkay, meel walba biisaa ka yaraysay. Baaraka Allah.